Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Weli waxaynu ku jirnaa faa'iidooyinkii mucjisada ahaa ee la yaabka ahaa ee uu lahaa haylku. Qaabka loogu xadido xanuunka macaanka ayaynu insha Allah ku soo qaadanaynaa muuqaalkan. Haylka shaaha lagu darsado iyo shaahaasi nooca uu yahay iyo qaabka uu xadido ayaynu insha Allah ku soo qaadanaynaa. Haylku waxa uu leeyahay oo ka buuxa oo qani uu ku yahay maado lagu magacaabo manganese ee haylka laga helo. Waxa ay hoos u dhigtaa blood sugar levelka ama sonkorta, xaddiga sonkoreed ee ku jira dhiiggeenna ayay hoos u dhigtaa. Dadka diabetic-ka ee xanuunka sonkorowga qaba ama xanuunka macaanka qaba, sonkortoodu ma kacdo haddii ay isticmaalaan shaaha lagu daro haylka. Laakiin shuruudo ayaa jira shaahaas haylka lagu darayo la socda. Marka koowaad, shaahaasi waa inaan sonkorta qeedhin ee cuntada aynu ku darsanno aan lagu darin, oo uu yahay shaah caadiya oo biyo iyo caleen keliya ah oo haylkii lagu daray waa inuu yahay, ama waa in markaas haylka laftiisii uu qofku shaah ka samaysto oo caleenta shaaha haylka uu gashado. Labadaa qaab ayaa dhakhaatiirtu ay tilmaamaan inuu ku xadidi karo oo uu sonkortii uu inay kacdo uu ku qaban karo dadka qaba xanuunka. Se laakiin dhakhaatiirtu laba arrimoodba way iftiimiyaan. Arrinta koowaad, haylku maynaga difaaci karaa xanuunka macaanka gebi ahaanba? Jawaabtu waa maya. Haylku inagama difaaci karo xanuunka macaanka. Xanuunka macaanka factor kala duwan baa keena, oo dhakhaatiirtu xataa sonkortan caadiga ah ee aynu isticmaalno riskiga ayuunbay badisaayo, toosuma keento marka la eegayo ee la analyse garaynayo. Marka hormoon la yidhaahdo insulin khalkhal ku yimaada oo dhinacyo badan kaga iman kara ayaa keena. Marka inagama difaaci karo haylku. Qofku haddii uu shaaha haylka laga sameeyey ama shaaha haylka lagu daray uu laasimo, khatartiisu way ka yaraanaysaa qofka kale ee aan shaahan cabbin, laakiin inagama wada difaaci karo. Dhinaca kale, qofkii haddii uu qaado xanuunkii oo uu xanuunkii macaanka qaado oo uu isticmaalo shaaha haylka lagu sameeyey, dawo ma u noqon kartaa? Ma inaga daweynayaa? Taasina waa maya, oo markaana inagama daweyn karo oo jidhkii kama daweyn karo in uu saxo hormoonkii insulin, inuu saxo oo xanuunkii macaanku jidhka uu sidaa kaga baxo, taa ma daweyn karo. Laakiin waxa uu inaga caawin karaa qofkii isagoo macaankii iska qaba oo xanuunkii iskala nool sonkortii inaanay ku kicin, sonkortii inaanay ku kicin. Waxaa markaa isweydiinaysaa, booskii insuliinta ma u gelayaa? Taasina waa maya. Booska insuliinta ma la gelin karaa? Oo mar haddii aanay sonkortii kacayn, haddii qofkii uu isticmaalo shaahii haylka lagu sameynayey, sonkortu haddii aanay kacaynin, inta insuliinta la iska daayo qofkii shaahaasuma la siin karaa si insuliintii looga maarmo? Taasina waa maya, oo manganese-ka ku jirta awooddeeda ma gaadhsiisna dawada insuliintu. Waxa ay si toosa u replace garaynaysaa ama ay u barabixinaysaa iyadu oo qofka ay u bedelaysaa booskii insuliintii caadiga ahayd ee jidhkeenna ayay iyadu u bedelaysaa dawadu, laakiin manganese-ku inoo bedeli mayso halka. Macdantan laga helo haylka ee ka qayb qaadata in sonkortu aanay saru kicin Ee sonkorta inoo regulate garaynaysa ama sonkorka in levelkeedu uu kaco inaga ilaalinaysaa, inooma bedelayso in ay insulin inoo noqoto oo sonkortii ay naga gubto, laakiin waxay ay naga caawinaysaa uun sonkortaasi inaanay saayid u kicin oo qofkii aanay sonkortu ku kicin. Sida caadigaa dadka diabetic-ka sonkortoodu marna way kacsantay, marna way degantay, oo waa normalka caadigaa bay ku jirtaa. Marka iyadu waxay ka qayb qaadataa ama ay naga caawisaa qofka inaanay sonkorta ku kicin. Ee xanuunka awoodna uma le inay naga difaacdo maadadan laga helo shaaha lagu daray haylka, inay xanuunka inaga daweysana awood uma laha, laakiin qofka xanuunku ku dhaco inaanay sonkortu aanay ku kicin ayay sababtaa ama ay ka caawisaa, weliba isagoo qofkii uu samaynayo waxyaabihii sida routine-ka looga baahnaa, jimicsigii, isagoo oo dhammaan tallaabooyinkii dhakhtarku uu tilmaamay oo dhanna maraya ayay shaahanina uu sii caawinaya. Shaahana wayna ka tilmaamnay, waa inaan sonkorta qeedhin aan lagu darin. Intaas ayaa waxay tahay inta ugu muhiimsan. Sidoo kale dadka khatarta ugu jira xanuunka macaanka way ka caawin kartaa in xanuunka macaankii aanu ku iman, laakiin kama wada hortegi karto oo si professional toos ugama wada hortegi karta, laakiin way ka caawin kartaa maadaama oo sonkortii jidhka inay normal ahaato ay ku celinayso maadadaas laga helo haylka. Intaasaan kusoo ururinayaa. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh.